Inta waxaana wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiiba meel kasta oo dunida daafeeda naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha oo toddobaadkan idiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka alaba waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba. Laba su'aalood ayaan soo weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Aan soo daawano, ka bacdina aan isku soo noqono. Dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxashaan Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Musacdi.
Ee Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Xagga diiniga say isku tihiin? Su'aal diiniga ku weydiinaya.
Diiniga?
Haa.
Diiniga waa waxaa ka yar aqaanaa.
Hay, ninkii ugu horeeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyo bal noo sheeg.
Ninkii ugu horreeyey nebiga horreeyay calayhi salaatu wasalaam, su-aasha ma garanayo.
Haye, waa kuu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa munaafiqi uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu rabo inuu jin arko in isaga ha eego.
May walaal, ma garanayo.
Garanaysaataana?
Haa.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxashaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waa Maxamed Bashiir balaadha.
Hay Maxamed, su'aal diiniya ku weydiinaya. Xagga diiniga say isku tihiin?
Kolley waan isku fiicanay waxoogaa.
Ayaa isku fiican tihiin. Haye, waxaad sheegtaa ninkii ugu horeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeya.
Wuxuu ahaa Sayid Cali.
Ya.
Sayid Cali.
Sayid Cali.
Haa.
Haye, su-aasha kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa munaafiquu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid isagaa maxay hayday eeg, bal ii sheeg magaciisa.
Kaa walaal ma garanayo.
Garanaysa? Haye, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxashaana Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Cabdishiid baa dhahdaa, Axmed Maxamed.
Haye Cabdirashiid, su'aal baan ku weydiinayaa. So laakiin xagga diiniga say isku tihiin?
Diinta kolley dee qof islaamayno war isku wanaagsan yahay.
Isku fiican tihiin.
Ah.
Hay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horeeyey rumeeya bal magaciisa ii sheeg.
Abubakar Sidiiq baan malanaya inuu ahaa walaal.
U malaynaysaa mise?
Ma wuu haaba.
Uu ahaa.
Wuu haabaa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa munaafiqu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid isaga maxay hayday eeg, bal magaciisa ninkaana ii sheeg.
Wallaahi magaciisa ninkaa waan laqsanayba.
Garanaysaa?
Berigan ardayga ciyaalka malcaamadka baan xasuusanaa, imika ma garanayo walaal.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhahay walaal, magacaygu waa Muna.
Haymuna, su'aal baan ku weydiinayaa. See diiniga horta isku tihiin?
Horta kole isku yar fiicanay diinta.
Isku yara fiican. Hay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa saxaabiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya.
Abubakar Sidiiq wey.
Abubakar Sidiiq buu ahaa. Haye, aad baad u mahadsantahay. Su'aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa munaafiqu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid maxayd isaga eeg, bal magaciisa ninkaa ii sheeg.
Ma su'aasha soo gaar adagta
Garanaysid? Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhoway walaalo, magacaygana waxaa la yidhahdaa Cilmi Caydiid baa la yidhahdaa.
Haye Cilmi, su'aal baan ku weydiinayaa diiniya. Ee see diiniga isku tihiin horta?
Kolley ma in yar baan ka aqaan, aad uma badni.
Diinta aad baad uguma badni.
Ahaa.
Haye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya bal ii sheeg.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq buu ahaa. Haye, su'aashaan kuu bedelayaa, waanad mahadsan tahay. Munaafiqii uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid isaga fiiri, magaciisa ii sheeg.
Abujahal ba.
Abujahal buu ahaa. Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aale ee ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, ku dhow, magacaygu waa Cashiid Cabdilaahi.
Haye Cabdi, su'aal baan ku weydiinaya diiniga. See isku tihiin diinta?
Walaa waa isku fiican.
Hay, su'aal diiniga ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa munaafiqu uu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtid inaad jin aragtid isaga fiiri.
Walaa Abjahal buu Ah.
Abujahal. Haye, Abujahal wuxuu ahaa gaal, nin gaal ahaa, kan waa munaafiq. Munaafiq uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtid inaad jin isaga aad aragtid isaga fiiri.
Walaahi walaa kaama garan.
Garan maysid?
Ah.
Haye, waa kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa maxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Cabdirashiid Cabdulle Ibraahim walaal.
Haye Cabdirashiid, su'aal baan ku weydiinayaa. Diinta see isku tihiin?
Waan aad baan isugu fiican.
Aad isku fiican tihiin.
Haa.
Hay, munaafiqu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid isaga fiiri, magaciisa ii sheeg.
Abujahal inuu haban filay.
Abujahal gaal buu ahaa.
Munaafiq.
Munaafiq.
Ma garan karo.
Ma garanaysid?
Haa.
Hay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya bal ii sheeg.
Nabigeena calayhi salaatu Abubakar Sidiiq buu ahaa.
Abubakar Sidiiq.
Haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu Khayr Maxamed Axmed.
Hay Khadar, diintaas isku tihiin?
Waa isku fiican.
Isku fiican tihiin. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Munaafiqu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin maxay aad aragtid isaga fiiri, magaciisa ii sheeg bal. Garan maysid? Haye, su-aasha kuu bedelaya walaal. Waxay sheegtaa maxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Haye, aad baad u mahadsan tahay. Dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu Farxaan Said Maxamed.
Farxaan, su'aal baan ku weydiinaya. Intaa su-aasha ku weydiin, see diinta isku tihiin?
Diinta kolley adigu meelaha dhex isku wanaagsanay.
Meelaha Haye, munaafiqu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aad fiirisid, jin aad aragtid isaga fiiri, magaciisa ii sheeg.
Muxuu ahaa? Jitacawar miya?
Yeah.
Ka karamaye.
Ma garanaysid. Hay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyay rumeeye, bal ii sheeg.
Kaas Abubakar Sidiiq ba.
Abubakar Sidiiq. Haye, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka su'aalay ka baxashaana filmis, walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, waan dhaway, magacaan Cabdilaahi Jaabsi.
Hay Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiin. Intaan su'aasha ku weydiin, say diinta isku tihiin?
Diinta?
Haa.
Kolley waan tukadaa, diinta kala garamaye.
Waad tukataa?
Haa.
Laakiin say isku tihiin idinka diinta?
Dee qur-aankana waxaan aqaanaa, jidka hoose waan aqaanaa kolley.
Jidka hoose waa taqaanaa.
Haa.
Haye, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyay rumeeya, bal ii sheeg.
Sala Allahu alay wasallam. Walaa horta marka hore nabigeena alayhi salaam waxa ugu horremeeyey Khadiija. Marka xigtaa waxa ugu horremeeyey nin raahimo oo joogi jiray meel diimihii hore haysan jiray ugu horremeeyo ay Khadiijo u geysay, tiri ka warran ninkaas saas loo qabto, wuxuu leeyahay buradaasoo saas ayaa igu horremeeyey.
Waxaa jirta nin intaanay Khadiijo maxay idin rumeynba horrumeey. Marka ninka magaciisa ma kaa raba, ninkii ugu horreeyay horrumeeya?
Magaciisa garamayo ninkaa waxaa diintiisa waa magaciisa si fiican u garamayo walaal.
Haye, waa kuu bedelay walaa su'aasha. Munaafiquu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi maxay ahaydey, haddaad rabtid inaad jin aragtid, haddaad rabtid inaad jin aragtid, isaga fiiri, bal kaa ii sheeg.
Munaafiqaan ma aqaan, malaa dee dadka kale xilligii nabiga noolaa munaafiqiinta ahaye kuwii masaajidka laga bari masaajidka lagu dumiyey kuwaas laga yaabaa.
Aye, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxashaana filmis, walaal, marka hore magacaaga?
Ismaa salaam calaykum.
Icsan, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta diinta isku tihiin?
Waan isku fiicannay.
Isku fiicantii soo maaha? Ay, waxaad ii sheegtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyay rumeeya.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Hay, su'aal kalena waa ku weydiinaya, waanad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa munaafiqu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aad aragtid, isaga fiiri.
Cabdillaahi Sool.
Ya.
Cabdillaahi Sool.
Cabdilaahi Hay, aad baad u mahadsan tahay.
Sool.
Walaal, barnaamijka su'aalaha ka baxashaana filmis, walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Saleemaan Axmed Maxamed, waan ku dhawahay.
Hay Salmaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Xagga diinta isku tihiin?
Xagga diinta aad iyo aad baan ugu fiicanahay, insha Allah.
Fiicantii soo maaha? Waxaad ii sheegtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyay rumeeya.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey rumeeya Abubakar Asidiiq.
Abubakar Sidiiq. Hay, aad baad mahadsantahay. Su'aal kalena waan ku weydiinayaa. Munaafiquu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid, isaga fiiri. Ninkaana magaciisa ii sheeg.
Munaafiqi, wallaahi taa ma gasi karo.
Garanaysid?
Ah.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, barnaamijka su'aalaha ka baxashaana filmis, walaal, marka hore magacaaga?
Waa dhowahay, Mitees baa idhaa magacayga.
Hay walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Intaasan su'aasha ku weydiin, diinta sa isku tihiin?
Diinka waa
Ya, isku fiicantihiin.
Waan isku fiicannahay.
Haye, su'aal diiniyaa ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyay rumeeya.
Abubakar wey.
Abubakar. Hay, su'aal kalena waan ku weydiinaya, waanaad mahadsan tahay. Munaafiquu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid, isaga fiiri. Bal ninkaana magaciisa ii sheeg munaafiqa.
Ninkaa magaciina.
Ma garanaysid. Haye, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ka baxashaana filmis, walaal, marka hore magacaaga?
Kudhi walaasha qalbiga Nimca Xirsi baa la dhahaa.
Hay Nimca, su'aal baan ku weydiinayaa. See horta diinta isku tihiin?
Oo walaal, isku fiican.
Hay, su'aal diiniyaa ku weydiinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey maxaa idin rumeeyey, bal magaciisa ii sheeg.
Ninka ugu horreeya rumeeya Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sidiiq. Su'aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa munaafiqu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ninkii raba inuu jin arko, isaga ha fiiriyo.
Taa ma garanayo wallaahi.
Hay, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, laba su'aalood ayaan weydiinay dadweynaha ku dhaqan waa wada arkaysan. Su'aasha koowaad waxay ahayd waxaad sheegtaa munaafiquu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi haddaad rabtid inaad jin aragtid, isaga fiir, oo ahaa Nabtal binu Acsam. Su'aashii kalena waxay ahayd waxaad sheegtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu horreeyey ee rumeeyo, oo ah Abubakar binu Sidiiq. Barnaamijkeena su'aalaha toddobaadkan halkaas ayuu inoogu eegay. Barnaamijka laba waxaad ila socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba, waxaanad ka daawanaysaan Shaani Filmis. Waxaan idiga tegaynaa tan iyo ammaano Allah.